Wa khuliqa alinsaanu daciifan, insaanka dacfi iyo taagdarro iyo tabardaraanu ku abuurnay. Nolosheenna markaynu dhalanaynaynu taag yarnahay, layna nuujinayaanu taag yarnahay, taag yarnahay. Markaynu kornaynu taag yarnahay, markaynu guursanaynaynu taag yarnahay, haddaynu duqownaynu taag yarnahay, adduunkeennoo dhan baynu taag yarnahay. Haddaynu safrayna la mid weeyaan, haddaynu xanuunsanno ka daran, haddaynu dhimanayna inagoo taag daran baynu dhimanaynaa, haddaynu soo baxno inagoo taag daran baynu soo baxaynaa. Ilaahay hortii inagoo ducafo ah, taag daran, hooganayna, hoos eegaynaynu tegaynaa. Mar walba ducfi baynu nahay, laakiin diinteenna wanaaggeeda eeg, Ilaahay kariimnimadiisa eeg. Wuxuu nagu weyneeyey, wuxuu nagu cusleeyey, wuxuu nagu xoojiyey waxyaabo fara badan. Sadaqada wuxuu nagu xoojiyey, sabirka wuxuu nagu xoojiyey, baarinimada wuxuu nagu xoojiyey, ixsaanka runta ayuu Ilaahay nagu xoojiyey. Wax walba marka lagu leeyahay run sheeg, ixsaan samee, sadaqee, baarinimo fal, maaragtaye waalidka garabka u raarici, waxaanoo idil oo sabir, dulqaado, cudurdaar, marka intaasoo dhan lagu leeyahay, wallaahi mid walba ma aha ajir keliya in laga helayo, bal waa quwa, waa xoog, waa inagay ina xoojinayaan. Wax aynan qabsan karin ilaa ducafaynu nahay ayay inoo qabanayaan. Waxaan maanta ku tusayaa marka qiso taa ka tarjumaysa. Saddexdii nin ee safray, roob intuu ku yimid iyagoo meel cidlaa jooga, roobkii markuu ku yimid meel buur ah hog ku yaalay ayay galeen. Markay galeen, roobkii da'ayey, adugu dabaylihii, dhagax baa kor ka soo dilan diloobay, kadibna iridii ay ka galeen ayuu xiray. Roobkii markuu feeray, dhulku waa mugdi, in la baxaa la doonayaa, safarkii in la dhammaystirtaa la doonayaa, ilmaa sugaya iyo shaqooyin in loo laabtaa la doonayaa, in la baxaa la rabaa. Way isugu tageen saddexdoodii, way riixeen oy riixeen oy riixeen, way ka bixi waayeen, wuu dhaqaaqi waayey. Way isku mar kale ku celiyeen, way ku celiyeen. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Markiiba way isdhiibeen. Waxay yaqiinsadeen saddexdii qof in tan ay ku dhimanayaan haddaanu Ilaahay badbaadinin. Allah. Markaasaa la yidhi, war seenu ku baxnaa? Ilaahay seenu kula xiriirnaa? Habeen iyo maalin ma kala naqaano, nooma kala socna, gudaha buurtaanu ku jirnaa, halkan ayaa qabri inoo noqonaysa haddaanu Ilaahayna badbaadinin. Allah, baarinimadii waatan. Marka saddexdii mid ka mida unbaan qisadeenu ay ku saabsan tahay. Waxaa la yidhi, war qof walbaa bal camal uu sameeyey Ilaahay dartiina uu u sameeyey. Ilaa acmaashu Ilaahay dartii inay noqdaan baa la rabaa, kuwaasaa wax taraya oo Ilaahay aqbalayaa. Camal Ilaahay dartii maalin uun Ilaahay dartii aad u samaysay oo lagaa aqbalay, aynu ku tawasulno, Ilaahayna ku barino inuu nagu badbaadiyo. Waayaha layidhi, qof walba acmaashidu way fara badan tahay. Raggu waa rag waaweyn, 20 30 sano meelahaasaa uun la tukanayo, acmaal la samaynayay, sunno iyo faradba. Acmaashu way badan tahay, laakiin sida loo raadinayo nin walba xabad xabad buu soo helay. Waxaa marka ina khusaysaa wiilkan. Wuxuu yidhi, waxaan lahaa hooyo iyo aabe, baari baan u ahaa buu yidhi. Aada u dhegayso, wiilkaagan sanka taagayow, wiilkaagan warka hooyadii maqli la-ow, oo haddana dhahaya waan xanuunsanahay, koorbaa i haysa, noloshiibaa igu adkaatay, guurkiibaa igu adkaaday, ilmaa ii dhalan la, waa rafaadsanahay. Wiilkan dhahayow, gabadhan rafaadaysay kacaakufaysaay, adduunyada soo qaban la'ay oo Ilaahay cusleeyaay, dhegaysta. Baarinimada waatana, dhegaysta, way idin anfacaysaa, way idin xoojinaysaa, waad u baahan tihiin. Hooyay aabbaan lahaa buu yidhi, waa yeela ah, iska ducafa ah, sariirta ii saaran, anaa wax siin jiray, xoolaan subaxii raaci jiray, galabtii markaan soo celiyaan lisi jiray, aameelkiyo buuxa Ilmaha maanan siin jirin, caadadeydana ma ahayn, ilaa hooye aabba aan dherjiyo oo aan seexiyo, kadibna ciyaalkan siin jiray, kadibna ehelkii iyo xaaskan siin jiray, kadib baan anigu cabbi jiray. Maalin baan soo daahay. Markaan soo daahay, hooye aabbo wakhtigoodiina waa la gaaray, waana la dhaafay, kadibna way seexdeen. Allah, orod baan ku soo lisay gudihii. Markaan soo galay, mis hooye aabbo waa jiifaan, waa kuwaana iyagoo khuurinaya. Maxaan sameeyaa? Ma kiciyaa? Ma kiciyaa? Maya, baarinimada ka mid maaha. Waalidka inta badan hurdada ma helo, siduu maanta dhan u rafaadayo, isu gedgedinayo. Hal mar haddii hurdada uu helo, waa loo daayaa, waa loo daayaa, waa laga fogaadaa, gurigaa loo xiraa, qaylidaa laga yareeyaa, ha seexdaane. Haddii aan kiciyo, waxaaba laga yaabaa inay naxaan, hurdaba inay waayaan oo ay inkaaraan. Wuxuu kicinayana waa danahoodii. Ogow, meeluu eegaya eeg. Markaasaa wuxuu yidhi, aameelkii aan caanaha buuxay madaxooda intaan la istaagay baan la taagnahay, iyagii baan eegayaa, ishaydu waa wejigooda, waa ishooda, bal inay dhaqaaqaan, bal inay soo kacaan si aan u siiyo. Ilmihii yaryaraa way oynayaan, aabe caanaa rabnaa, aabba gaajo, aabe nasii. Islaantii xaggaasay ilqoor ilqoor igu soo fiirin. Waa marka waa u diiday. Mayaan iri, aabbi hooyo ilaa ay cuun cabaan caadadeydii kama tagaayay. Markaasaa wuu taagan yahay, sidaan u taagnaa oo aan marba u fiirinayay, markay dhaqaaqaanba aan isha ula raacayay, waagii baa igu bariyey. Ilmihii way seexdeen, gaajay ku seexdeen, gabadhii gaajay ku seexatay, anigu waan taagnahay, ma fadhiyi. Allah, baarinimada eeg. Markaasaa waxaan sameeyey, markay soo kaceen ee hooye aabba igu naxeen, war maxaa dhacay? Hooye, caanihii baan wadaa, iga raali noqda, xalay haddaan soo daahay. Oo hooye, miyaa taagneed? Ha hooye, waan fariisan waayey. Allah, yani sheeke noocaana bal fiiri. Markaasuu cabsiiyey, wuu dharjiyey, kadib buu ilmihii yaryaraa siiyey, isagana uu cabay. Wuxuu yidhi, Ilaahow, Ilaahay baa maanta lala hadlayaa, baarinimadu ciyaar maaha. Ilaahow, ficilkaa hadda oo baarinimada ah haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahow maanta albaabkaa naga fur. Allah, dhagixii sidii buu ku kacayaa, labadii kalena ducooyinkoodii baa la aqbalay, sidii bay ku badbaadayaan. Soo baarinimadu waa badbaado. Kurbadii haysay oo mowd, war yaa ka daran maanta dhimasho aad ka baqaysid? Yaa ka daran? Gaajo ma aha, fakri ma aha, colaad ma aha, murug kale ma aha, qaani deyn ma aha, ma aha adduunyo. Maanta waaba khalaas, halkaasay ku dhimanayaan. Waa cabsitii ugu weyneyd. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaa looga badbaadiyey baarinimo. Wiilkaagan waa tahriibi rabtaa, waad socotaa, waxbaanamaad u socotaa, waxaad u socotaa Yurub, Itaaliya. Halkaasi waxaad rabtaa inaad saxaraha Libiya sii martid, saxaraha Suudaan sii martid, baddaad fuulaysaa, Gariig baad ka tallaabaysaa. Gabar yahay, adigana sidoo kale dhib baad rabtaan inaad sii martaan. Hooyana way idinka daba ooyeysaa, aabbana wuu qaylinayaa. Hooyo ma seexan karto, gabadha aday ku raadinaysaa, wiilkaagay raadinaysaa. Hooyo ooyeysa, qaylinaysa, ledila yaa oo reerkii aad iyo aad u sidee ku helaysaa? Sideed guul ku gaaraysaa? Ii sheeg, sidee kurbada ku haysaa badda markay kugu kacdo, saxaraha gaajo ku, sidee Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Magafe suu Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Murug suu Ilaahay, see oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo cudur see Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Hooyaad murug gelisaye, aabbaad murug gelisaye, iyagii baad ka tagtaye, way calaacalayaan, uurkoodiibaad madoobaysay, mugdi ka dhigtay oo aad maaragtay fikir baad ku beertay. Sidee guul ku gaaraysaa? War baarinimadu waa daawo, isku daaweeye baarinimada. Waalidka inaad garabka u raaricisaan, hooyo inaad la saaxiibtaan, hooyo inaad jeclaataan, uurkeeda farxad gelisaan, hadallada u qaboojisaan, dhunkataan, madaxa u salaaxdaan, dhabarka saartaan hooyo. War hooyo ducadeeda ayaa meel idin gaarsiinaysa. Haddii ilmo ay kuu dhalan waayaan, islaantu ma dhasho noqoto, war hooyo ka ducayso. War haddaad guursanaysid, hooyo ka ducaysta. Oo aabba iyo hooyo waa waalideen. Waxaan hooyo cagta ugu carabka ugu badinayana iyadaa xaq badane. War waalidkaa la ogaado.
Guurkaada waalidka ha ogaado, oo maaragtay safarkaaga waalidku ha ogaado, waxbarashadaadu ha ogaado, warjoogaaga iyo jiifkaaga waalidka ha ogaado. Garabka ha loo raariciyo, baari ha loo noqdo. Baarinimadana waa caafimaad, waa kurbaday kaa furaysaa, waa badbaado, waa farxad, waa deganaanshihi xasilooni, waa wax walbo aad u baahan tahay, waa adduunkaagoo hagaaga, waa aakhiradaadoo hagaagta. Idaylkeen baariyaal Allah inaga yeelo. Intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waalidiintii xaqoodiina ma dhammaystiri kari. Intaas shantaas kulan ama xalaqo ayaan ku gabagabaynayaa. Intaynu xalaqo kale oo nooc kale ah, khayr kale ah isaga imanayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.